Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan inta uu socdo hadduu eebaweyne karaal noqdana waxaa kamid ah: Ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in muwaadiniinta kasoo cararay dagaalka Ukraine loo qaaday adeegyadii ay ku geli lahaayeen wadamada Poland iyo Beljimka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo degmada Xamar Jajab ka daafurtay tartan lagu dhiirigelinayo cayaaraha dhaqameedka. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay in qodobada qaar wadahadalka Ukraine la isku fahmay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warka uu socdo daawadayaal. Anigana waxaan ahay Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Markana kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah kooxda nabaadiidka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 64aad ee guutada 7aad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen tuulooyinka Warta Madax Maroodi, Jiira Maandey ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha ururka 64aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Maxamuud Saleebaan. Waxa uuna sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa la dagaalanka kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka ku jira ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, maadaama deegaanadaasi mararka qaar ay kusoo dhuntaan kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 64aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Maxamuud Saleebaan, ayaa sheegay in howlgalada ay sii wadi doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga deegaanada ay howlgalka ka fulinayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda kasoo cararay dagaalka ka socda Ukraine loo qaaday adeegyadii ay ku geli lahaayeen wadamada Poland iyo Beljimka. Sidoo warkaasi halkaasi nooga soo diray waryaheena Axmed Taajirow.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, Ambassador Yunis Xaanshi, oo dowladda Soomaaliya ay u xil saartay in uu ka warqabo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka ay dagaalada ka socdaan ee Ukraine, ayaa waxa uu gaaray xuduudda u dhexeysa wadanka Ukraine iyo weliba Poland si uu markaasi ugu sugo halkaasi dadka Soomaaliyeed oo kasoo cararaya dagaalada ka socda wadanka Ukraine. Safiirka oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in uu halkaasi u tegay in dadka Soomaalida ee kasoo cararaya halkaasi uu warqado aqoonsi ah uu siiyo si aan loo dhibaateyn, islamarkaasna ay tagaan wadamada ay rabaan. Safiir Yunis ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in uu la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo weliba dad fara badan oo Soomaali ah oo kasoo cararaya dagaalada ka socda Ukraine. Waxaana safiirku uu sheegay dadka markay arkeen in ay dowladooda garab taagan tahay aada uga farxeen, islamarkaasna warqadaha aqoonsiga ay gacanta ka saareen, isagoona sidoo kale sheegay inuu halkaasi sii joogi doono si markaasi uu u sugo dadka kale ee halkaasi ku haray ee kasoo cararaya dagaalada, islamarkaasna imaanaya xuduudda Poland iyo weliba Ukraine. Waxaa sidoo kale safiirka uu sheegay in dadka ay dhibaato ka muuqatay, islamarkaasi ay hadda faraxsan yihiin maadaama ay heleen warqado aqoonsi ah oo markaasi ay bixisay dowladda Soomaaliya. Safiirka waxaa sidoo kale uu sheegay in uu fulinayo amarka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in laga warqabo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dagaalada ka socda wadanka Ukraine. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo degmada Xamar Jajab ka daafurtay tartan lagu dhiirigelinayo cayaar dhaqameedka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyeena Yunis Duraan.
Guddiga xiriirka sboorts dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay ka daafureen tartan lagu dhiirigelinayay qaybaha kala duwan ee ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed.
Kulankan maanta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, guddiga xiriirka isboorts dhaqameedka Soomaaliyeed, maamulka Xamar Jajab iyo marti sharaf kaloo badan. Inta ay ciyaartan socotay ayaa tartamayaashii tartankan waxay soo bandhigeen ciyaaro xiise badan, kuwaasoo dadkii goobjoog ka ahaa ay aad ula dhaceen, sida xarig jiidka, jawaanbood, dharijabinta iyo ciyaaro kaloo xiise badan kana mid ah ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayaa guulaystayaashii tartankan waxaa la guddoonsiiyey hadiyado iyo bilado kaloo qaaliya. Maryan Aadan Aamiin oo ah isku duwaa oo laa isxilqaan kana mid ah xiriirka isboorts dhaqameedka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray ciyaartooydii ku guulaysatay tartankan.
Gruubka aan ka midka ahay ee memberka aan ka ahay ee guddoomiyaha noo yahay walaalkay Siciid Qorsheel ee sagaalka qofa xiriirka cayaar dhaqameedka Soomaaliya, hambalyaan idin leeyahay. Waxaad furteen jid cusub, waxaad furteen waddo cusub, waxaad furteen tartamo cusub oo la iloobay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo gacan naga siiso sida cayaaraha Soomaalida dib loogu soo celi lahaa. Gobolka Banaadir haddaan ka baxnana, waxaan aadi doonaa maamul goboleedyada dalka. Markaas waxaa bilaaban doona in xataa lagu tartamo, maamul goboleedyadu ay tartamaan.
Jartaan aan u xiiseynayay gabdhaha jawaanka ku tartamayay, ukunta, dheriga, waxyaabo badanaa la ciyaaray. Waa maaragtay, waa soo dhaweynayaa macallinka isboortiga gobolka Banaadir koobka qaaday ayay degmadani nasiib u yeelatay inuu macallinka isboortiga degmada noqdo. Waa uga mahad celinayaa. Xamar Jajab ha guulaysato, ha noolaataan leeyahay, hore ha u socoto.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Mucaawiye Muudey iyo gudoomiyaha xiriirka isboorts dhaqameedka Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel, horena wasiiru soo noqday, ayaa sheegay sidan.
Waxaanu taagannahay maanta oo halkan aan u baahannahay inaan ka dahafurno barnaamij aan Soomaalidu inta badan aanan xiiseyn oo laga tegey oo la ilaabay, aan rabnaa dib inaan usoo xusuusino. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka dhaqanka isboortiga Soomaaliyeed. Runtii waa barnaamij waddankan weligiis ka soo jiri jiray oo ahaa ciyaaraha ugu xiisaha badan, adduunkana aad loogu xiiseeyo runtii.
Tartankii aan maanta halkan ku talagalnay waa inoo furan yahay. Marka sidaasaanu ku daysanaynaa insha Allah. Guul baa inii rajaynaya. Qoladii guulaystay iyo kuwii laga guulaystaaba waa isku midkii. Marka intaasaa galabta ay nooga noqonaysaa haddii.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in tartankanka maamul ahaan ay dhiirigelin doonaan.
Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir maalmahan wuxuu wada wacyigelin dhallinyarada lagu jihaynayo inay ka digtoonaadaan arrimaha muqaadaraadka. Sidaan oo kale waa wax loo baahan yahay dhallinyarada inay fursad u helaan degmadoodii. Insha Allah ciyaar qurux badan iyo maalin qurux badan iyo waqti qurux badan oo ka fiican maanta maysan qaadan lahayn. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhallinyarada inay dhex joogooda ee sharaf iyo wanaag ee noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waana mahadsan.
Yuunus Duraan Cali, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dugsi lagu baranayo waxbarashada aasaasiga ah ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo sii dhamaystiraya wariyaheena Maxamed Muuse Darsan.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay dugsiga Turkish Bright Grammar Schools oo ubadka ku barbaariya barashada ku hadalka luuqadda caalamiga ee Ingiliishka iyo culuumta diiniga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Warahmatullahi wabarakatuh. I am Najra Asad from top class. I am Ali Abubakar from top class. We go to Turkish Bright School. Do you know about shapes? Yes, the ball is a circle. You are right. Now let's talk about more shapes. My name is Muhammad Abu Bakr. I am in baby class. Are my shoulders. These are my legs. These are my toys.
Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimo awdiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ka marakacay sida dugsigan oo kale ay naadir uga tahay in lagu arko Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey tayada ka muuqata ardayda lagu bilaabay dugsigan oo soo bandhigay waxyaabihii la baray.
Aadaan ugu faraxsana marka in khadamaadka tacliimiga ay maalin maalin ka dambaysa waddankeena kusoo badanayaan. Iskool kasta oo la furo, waxaa la yidhahdaa hal iskool haddii la furo, macnaheedu waxay tahay hal xabsi ayaa la xiraa, oo bimacnaa haddii aan iskool la furi lahayn, ardayda ayna iskoolka soo geli lahayn, Dembi ayay geli lahaayeen, marka dhibaa imaan lahaa. Marka madrasadan furitaankeeda akhlaaqda ayaa lagu toosinayaa, dembiye ilmuhu ay geli lahaayeen ayaa laga tarbiyaynayaa. Marka waa horumar waddanka lagu soo ziyaadiyey.
Siday noo muuqato tayadiisa waxaa ku tusin kara ardadii yareed ee ilmihii yaraa haddeer soo bandhigay aqoontooda waxbarasho heer diineed ama luqad ahaan ama wax kastaba. Marka runtii waxay la tahay in bulshada reer Muqdisho maanta ay jaanis u heleen ama nasiib u yeesheen in ay ka helaan dalka gudihiisa ayagoo aan dibadda iyo meel kasta u aadin. Farxaddaasi iyo nasiibkaasi kulli annagu ma hayno. Annagu waxaan dhahay reer Boosaaso waa jiraan iskuulle noocaasi, wax tayada noocaas oo kale, laakiin maanta kan oo kale ma hayno. Laakiin insha Allah farxad bay inoo tahay, insha Allah qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto tayeyntii waxbarashadana ay noqotay tan keliya ee markaa lagu horumari karo haddii aan lidmo.
Ibraahim Sabriye Ibraahim oo ka mid ah aas-aasayaasha dugsigan ayaa faahfaahiyey sababta dugsiga Turkish Pride uu uga duwan yahay dugsiyada kale ee dalka ku yaala.
Turkish Pride Schools ahdaafta loo furay waxaa kow ka ah in ubadkiinna uu isku helo tarbiyada Islaamka, xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tacliinta asaasiga. Waxaa laga yaabaa inay jiraan iskuullada ardayda markay dhiganayaan sida dugsi hoose, dhexe iyo sare inay helaan tacliinta asaasiga oo keliya, laakiin halkan waxaa maanta jooga macallimiin 500 ama aan dhihi karo 5000 oo arday madaaris Qur'aan Kariima usoo dhigi jiray, loo qabtay tartan. Tartamadaasi marka ay ka soo gudbeen macallimiintaasi la dhahay hadda macallimiintan waxaa lagu amini karaa inay ubadka Soomaaliyeed Qur-aanka Kariimka baraan kana mid noqdaan macallimiinta eena Turkish Pride Schools u qaadanayo.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo aabbe 90 jir ah ku wareejisay dhul sifo sharci darro ah looga haystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Maxamuud Sheekh Cali oo ku magac dheer Xaaji Raage waa ganacsade muddo dheer ku noolaa caana ka ahaa magaalada Muqdisho. Muddo 30 sano ah dhul laga haystay oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buula Xuubey, ayay maanta ku wareejisay aabbahan da-da ah maxkamadda gobolka Banaadir. Ganacsada Xaaji Raage oo ay wehelinayaan Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha qeybta galbeed ee booliiska Soomaaliyeed Korneel Yaasiin Ganey iyo taliska saldhigga Wadajir ayaa booqday dhulkaasi oo dhowaan laga burburiyey dhismo sharci darro ah, kaa oo ahaa baqaar ay isticmaali jireen dadkii dhulkaasi haystay.
Halkan waxaa ku sugan taliska booliiska ee saldhig galbeed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa ayna la taagan yihiin Xaaji Raage oo ah ninka ganacsadaha ah ee iska leh dhulkan maanta lagu wareejinayo fulin maxkamadeed. Runtii muddooyinkii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliiska oo iskaashanaya waxa ay sameynayeen fulin maxkamadeed, iyadoo dadka shacabka ah ee guryahooda sida sharci darrada ah looga haystay lagu wareejinayo, taasoo ah runtii calaamad muujinaysa dowladnimo iyo sida ay u shaqaynayso cadaaladda.
Waxaa leega haystay 30kii sano burburka ayaa leega haystay. Waxaa iga haystay hadda dadan waxba aan meesha ka sheegayn, xoogaa leega haystay. Haatan waxaa u mahadnaqaya bahda garsoorka oo dhan oo u mahadnaqaya oo gurigii 30ka sano liiga haystay igu wareejiyey, khaasatan darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad oo maxkamadaha.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa aabbahan iyo ganacsadahan da-da ku wareejiyey dhulkiisa, wuxuuna muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta hantida aysan lahayn ugu baaqay in ay wareejiyaan inta aysan maxkamaddu ka xugmin.
Taariikhdu tahay 3da bishii saddexaad ee 2022, waxaan u joognaa fulin ka dhacayso degmada Wadajir, waaxda Jenaraal Daa'uud, oo loogu fulinayo dhul ku yaala degmadaas oo muddo 30 sana sifo sharci darra looga haystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Sheekh Cali. Dhulkaasoo toddobaatameyadii loo cabiray muddadii 31dii sanaheed oo dalka burburka iyo muxuu ah ka jiray qole ay sifo sharci darraa uga haysatay oo ay ka dhisteen dhismo ay ku shaqaysanayeen baqaaro ahaya. Maanta Ilaahay mahadiis, maxkamadda gobolka Banaadir qaybta fulinta waxay u taagan tahay inay ku wareejiso muwaadinka Soomaaliyeed dhulkaas muddadaas ka maqnaa.
Ganacsada Maxamuud Sheekh Cali oo ku magac dheer Xaaji Raage ayaa ugu dambeyntii cafis u fidiyey dadkii dhulkiisa xoogga uga haystay muddada dheer.
Waa cafiye nink dadkii iga haystana oo ku shaqaysan jireen, waa cafiye. Sarafta yani waxaan u yeelayaa ama beliis ahaadeen ama ha ahaadeen garsoorka saraakiishiisa, waxaan u cafinayaa Darajada yacni hawshay ka soo qabteen guddoomiyaha garsoorku iyo cadaaladdiisa daraadooda u cafiyey.
Maxamuud Soofaysina, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ruushka oo sheegay in qodobada qaar ee wadahadalka Ukraine la isku fahmay. La taliyaha madaxweynaha Ruushka oo horena usoo noqday wasiirkii dhaqanka ee dalkaasi ayaa warbaahinta Ruushia 24 waxa uu sheegay in suuragal ay tahay in qodobada qaar lagu gaaro isfaham guud. Arrinta ugu weyn ee aan maanta xalinay waa arrinta badbaadinta dadka, waa muwaadiniinta ku sugan jiidda hore ee ay milatariga isku hor fadhiyaan, ayuu yiri wasiirkii hore. Waxa uu sheegay in labada wasaaradood ee gaashaandhigga ay isku afgarteen habka lasii wadayo marin bini'aadanimo oo ay ka bixi karaan dadka rayidka ah iyo suuragalnimada in si ku meel gaar ah loo joojiyo dagaalka ka socda aagga marinka u ah bini'aadanka, taasi oo lagu beegayo waqtiga ay dadka rayidka ah bartaasi iskaga baxayaan. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin waxa uu amray in ciidamada dalkiisa ay galaan bariga Ukraine. Tallaabadaasi ayaa waxa uu u qaaday kadib markii uu aqoonsaday madax banaanida laba gobol oo ay maamulaan falaagada Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho oo idin aqrinayay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, isla markaana halkaa idinkaga soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo inta warkayga la qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan.